102 waxaa ku qoran iyada.
Xildhibaan, dhowr jeeraan kula hadalnay ajintaha lagu jiray toosinaad u kacday heer hoosadkaan loo akhrinaysaa. Haddaa lagu sheegay labada agaya isla fadhiya, wixii qorshida dhan waxbaa iska bedelay, heerkaas hadda la samaynaya baa lagu yidhi. Walaalow, waxaad samaynaysaa isku xishow, ajintaha toosintii waa ka gudubtay, iska dhaaf, iska fadhiiso, amba wixii aad u kacday noo sheeg. Walaalow, aad u mahadsan tahay.
Guddoon aynu u samayno guddi af Soomaaligan saxda oo marka halkan la keenaya wax ka soo qabata.
Adigoo raala miisaaniyadda ku soo noqo. Af Soomaaliyana sax waa fiican yahay, laakiin miisaaniyadda ku soo noqo.
Taas waa u soo socdaa, waan garanayaa in laga guddoomiyuhu insha Allah khayr Allah ku siiye.
Aniga waa kula hadlay, xildhibaana tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajentaa ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajentaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa, haddii kale meeshaada fadhiiso.
Guddoon aynu u samayno guddi af Soomaaligan saxda oo marka halkan la keenaya wax ka soo qabata.
Aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa una soo doorteene, meeshaan adig kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka faraalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn.
Waxaan qiyaasayaa inaynu ka dulmi ka gelayno inaynu af Soomaaligii ayna Af Soomaali fiican meesha ku qornayn. Wasaaradda waxaan kula talinaynaa iyo muxuu ahaa baarlamaankaba in af Soomaaligan la saxo.
Sida qoraalka afka Soomaaliga aan u saxayno si la mid ah ayaan rabaa inaan u saxo af Soomaaliga. Waxaa la yidhaahdaa oo Soomaali la dhihi karaa maayga iyo maxaatiriga marka la isu geeyo. Marka guddoonka sharafta lena waxaan ka codsanayaa in labada lahjadoodba ay ku soo jeediyaan, ay ku shir guddoomiyaan guddoonka. Weliba waxaan ogahay Sheekh Aadan fasaaxad aad u fara badan ba ku jirto marka maayga uu ku hadlayo oo maamaahyada iyo erayadu halkaa ka dhahaya. Waxaan ogahay dad badan in aad loogu riyaaqi lahaa.
Gelayno inaynu af Soomaaligii ayna Af Soomaali fiican meesha ku qornayn. Wasaaradda waxaan kula talinaynaa iyo muxuu ahaa baarlamaankaba in af Soomaaligan la saxo. Dalka waxa aynu wadaagnaa waa hal shay.
Weliba waxaan ogahay Sheekh Aadan fasaaxad aad u fara badan ba ku jirto marka maayga uu ku hadlayo oo maamaahyada iyo erayadu halkaa ka dhahaya. Waxaan ogahay dad badan in aad loogu riyaaqi lahaa.
Fiiri, haddii hadda la isku dayo in aniga microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, see meeshaan la iskula joogaa baarlamaankan? Fiiri, waxaa ku haysataa rakaato waraa. Qofkii adiga waxa aan rabto sheegaayo beena wuu hadlayaa, qofka dadka caayayo fakin dhahayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii lagu shida. Hadda horta sharcigan aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa una soo doorteene, meeshaan adig kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka faraalli ahaada inkastoo.